Dadka badh baa haddaad aragta laga weecdaa sharkiisa, dadka badhna waa lagu soo hirtaa meeshuu joogo. Qofka mu'minka ah nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofkaasi lagu soo hirto. Waxaanu sheegay qofka dadka sharkiisa iyo dhibtiisa dadku ay uga cararaan inaanu khayr lahayn. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wakhayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan ka u nafciga badan, ka u waxtar badan. Dadka waxa u khayr badan ka u waxtar badan. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar kale isagoo jooga waxaa la keenay, la sheegay nin dibqallooc qaniinay. Markii dibqalloocu qaniinay ayaa nin yimo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii oo annaga qoladayadu waxbaanu tufnaaye, dadkan dibqallooca wax lagu tufaanu naqaanaa ku akrinaaye, ma ku akhriyaa? Bal soo bandhig buu yidhi, waxaanad akhridaan muxuu yahay? Wixii buu sheegay. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi: ba'si kuma jiro tanaad sheegtay, ee man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Ciddii awoodda walaalkii inuu wax taro ha yeela buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo ha taro. Xadiidka saddexaad aan tilmaamaynaa wuxuu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Dadka yaa Alla u jecel yahay, acmaashase maxaa Ilaahay u jecel yahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkanu Xasan ligayri uu Sheekh Alalbani ku sheegayo, wuxuu nabigu yihi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka ugu waxtar badan. Acmaashana waxa loogu jecel yahay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: suruurun tadkhiluhu calaa muslim, qof muslima aad farxad geliso, ka farxisid, takshif canhu kurba, dhib haysato aad ka faydid, aw taqdi canhu daynan, ama dayn lagu leeyo aad ka bixisid, aw tatruda canhu juucan, ama gaajo aad ka quudisid. Walaan amshiya maca akhin fi xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan qof muslima si aan baahidiisa ula gudo raaco ayaan ka jecelahay masaajidkayga kan waa Masjidu Madiina inaan bil ku ictikaafo. Waxaan ka doorbidayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qof muslima baahidiisa inaan gudo. Waman kadama gaydahu walow shaa an yumdiyahu amdaah mala'a Allahu qalbahu yowma alqiyaamati rida. Qofka cadhadiisa qarsada isagoo awoodi kara inuu guto, aar guto, kaana Ilaahay qalbigiisa maalinta qiyaame raalli ahaanshiyuu ka buuxiyaa. Qofka walaalkii raaca ee xaajadiisa ilaa intuu uga gudayo raaca, isagana maalinta qiyaame ee aanay bini aadamku sugmi karaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala gomadiisa sugaa.